Munaasabad kooban oo lagu qabtay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Puntland wareejiyey lacag dhan 14,500 oo doolar iyo qori, kaasoo uu ku wareejiyey xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland. Lacagtan la wareejiyey ayaa lagu soo qabtay eedeysane Maxamed Shaafici Cismaan oo ku eedeysan fal burcadbadeednimo ah, kaasoo dhowaan ay laamaha amniga soo qabteen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Puntland, Gaashaanle Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, oo lacagta iyo qoriga ku wareejiyey xeer ilaaliyaha ayaa ka warbixiyey.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2024, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaan ku wareejinaya xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda Puntland lacag egsiibada oo lagu soo qabtay eedeysane Maxamed Shaafici Cismaan, 35 jir ah. Lacagtaasoo ah 14,500 iyo qorigaas xafiiska CID da gobolka Nugaalna ay kusoo wareejisay galka 28-kii Abriil 2024, kadibna galkii loo wareejiyey sifa aan sharci ahayn maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo nimankana uu ahaa burcadbeed uusan Al-Shabaab ahayn. Annaga maxkamadda ciidanka waxaan ku shaqeyna waa Al-Shabaabka. Ikhtisaaska maxkamadahana in la ilaaliyo waa muhiim. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, Sareeye Guuto Mahad Boomin Cabdishire, ayaa wuxuu ugu soo wareejiyey xeeraal iyo lacagta tan si aan ugu soo wareejiyo xafiiska xeeraryaha guud, ugu wareejiyo maxkamadda ikhtisaaska u leh. Annaga, guddoomiye xeeraal iyo wixii maxkamadda madaniga caadiga ah waa ilaalinaa. Dhankeena waxaan rajaynaynaa in aad ilaalisaaniin. Oday wadaadaho Mudug idiin jooga isagoo iska dhex dabaashaaw, hadduu askari yahay, hadduu shacab yahay iyo haddii kaleba, waxaan rabnaa marka saan ikhtisaaska u ilaalinayno, insha Allah, inay u ilaaliyaaniin maxkamadaha kale. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo xafiiska xeraalyaha guud galka kale. Haddii qofku laba gal ma yeesho, laba maxkamadoodna ma hortago, maadaama uu 14-kii una burcabeed lagu soo eedeynayay. Burcabeed maxkamadda caadiga baa leh, ciidanna uusan ahayn, Al-Shabaabna ahayn.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, oo gudoomiyaha kala wareegay lacagta iyo qoriga ayaa kusii wareejiyey xeer ilaaliyaha gobolka Nugaal.
Gudoomiye, aad baad mahadsanta. Waxaan kaaga mahad celinaya sida loo ilaalinayo, aad u ilaalinaysaan dhankiina ikhtisaaska iyo kala lahaanshaha dacwadaha aynu kala leenahay, maxkamad ciidan iyo maxkamadda caadiga ah, iyo xeelaalinta ciidanka iyo xeelaalinta caadiga ah. Sida aad sheegtay, ninka kan galkiisa waxaa la wareejiyey taariikhdaas 28-kii Abril 2024, waxaana lagu soo wareejiyey xeelaalyaha gobolka Nugaal, waxaana soo wareejiyey oo baarayay taliska qaybta CID ee gobolka Nugaal. Waxayna garowsadeen unaasu ninkaasoon ciidanna ahayn, Al-Shabaabna ahayn, sabab loola aado maxkamadda ciidankana aysan jirin. Adigaasa saxay oo soo wareejiyey. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Dhankaygana waa ilaalinaya ikhtisaaska. Waxaad nagu soo wareejisay lacag dhan 14,500 iyo qori ka ah. Waxaana hadda ku wareejinaya xeraalyaha gobolka Nugaal oo kiiska gacanta ku haya. Tuna waxay soo wareejiyey booliiska oo awal si sharci darra uga qaaday, muddana laga sugaayay inay soo wareejiyeen, laakiin ka dhaga adeegay, balse goortii go'aan maxkamadda ciidanku soo saartay ay kugu soo wareejiyeen.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.